Diyaaraddu waxa weeyaan ugu yaraan waa 15 diyaaradood si la sheegayo. Xaggu ninkan sagaal ku sheegay maaha, waa 15 diyaaradood. 15-ka diyaaradood waqtigii ay yimaadeen waynu garanaynaa. Wax olole imika lagu gelaya maaha, waa xilligii waxqabadka Muuse Biixi ayay ka mid ahayd, xilligii intii aan mandate Muuse Biixi aanay dhammaanba diyaaradahan ku jirin. Waxaa loogu talagalay diyaaradahan in waxaan ku yidhi ardayda Somaliland xagga civil aviationka amba arrimaha cirka loogu tababaro. Wuxuu ahaa horumar soo kordhay, arday badan baa isdiiwaangeliyay.
Waxaan ku weydiinayaa in adeer, miyay kala waawen yihiin, miyay isla leeg yihiin? Mida kale waxaan arkayay nin akhriyayo ka hadlaya oo leh walba nambarkaasaynu leenahay, yacni ma adduunyadaynu yacni nambar ku yeelanaynaa mise waa wax iska dee yacni loo kalaho? Weli anigu maan fahmin. Waxaan jeclay markaad soo dhamayso inankaa Arabsiyo News waa weriyo weyn, isaga laftigiisu wuxuu wararhayo hayna siiyo. Marka insha Allah aa qaybsateen kuna soco in adeer soona gaabi.
Horta diyaaradahan waxa weeyaan diyaarado loogu talagalay waa waxbarasho. Maaha diyaarado loogu talagalay in maxaa la iscaafna maaha, maxaa la yidhahdaa ambulance maaha, in qof xanuunsan looguma talagelin inay soo qaadaan, in cid soo badbaadiyaan looguma talagelin. Diyaaradahani waxay hordhac u yihiin diyaarado xukuumadda maanta taagan u qorshaysan oo ah diyaarado waaweyn oo Somaliland leedahay in loogu sii tababaro dad badan oo arday badan oo maanta reer Somaliland ah. Waana la isdiiwaan geliyey, waanay socotaa, imtixaan baa laga qaadi doonaa. Kolkaa diyaaraddan waxay hordhac u tahay diyaarad soo socota oo Somaliland leedahay.
Oo maanta waxaa madaxweynaha wada diyaaradda mise qof kale?
Maanta madaxweynaha waday maanta.
Walla waa baylot.
Markaa ku soco.
Beerood maaha, waa navigation weeye. Qof kalaa wada uu dhinac fadhiyay.
May u waday.
Alla reer wadan wallaahi bilaahi ma
Laakiin marka hore wuxuu soo bartay cilmiga diyaaraduhu soo bartay soo
Oo kuwa diyaaradaha toogta, oo kuwa diyaaradaha toogta ee hubka ka rida, laakiin
ma ahayn inaad tidhahdaan madaxweynaha waday.
Madaxweynaha wada weligiina wadi jiro macal xabashida la dhici jiray diyaarade.
waa.
Caadi iska dhigo, dadka liminta u qora daadaash gaari weydaan shaarka abayaashin ba idinkaba urba idin soo barine.
Ma arrinkaas waa arrin fiican, ma arrinkaas inaad waa arrin fiican.
Caadi iska dhiga dee.
Ma arrinka anigu kama ma diidani wallaahi, wax badan badan kama ogi, laakiin waan arkaya diyaaradda.
Inankaasaan doonayaa inankaasaan doonayaa inaynu siino.
Marka madaxweynaha maa wada mise qof labaad wadaysaa ma kala ogi, laakiin arrinkaas kama.
Waa isdhex yaacine bal imaad qofo. Maasha Allah inaad okay, maasha Allah inaad qolka waxaad u soo furatay in guushii maanta madaxweynaha iyo xisbiga talada waddanka haya laga sheekeeyo.
Yes, yes.
Markaa dadkan mucaaradkee wareersanay inay kula galaan taariikho ma taqaannaa ay ka soo wareegeen muddo dheer, maxay kula aadayaan qolkaaga? Haddaad u soo furatay in guushaa maanta qaranka u soo yeetay aad ku falanqaysid, aanu falanqayno. Haddii kale miyaa dee waxa weeye waxaad noqonaysaa dee qof maxay kugu yeedhinayaan? Waxa weeye ma taqaannaa waxyaabahay diidanaayeen sanadkaa 10-kaa bilood ee uu heshiiskaasi socday ayaa maanta inta farta loogu yeedhay bay naleeyihiin waa nala macsuum. Fartaa loogu yeedho markasta kule waa nala macsuum. Waxa weeye inaan
Aarkow, aarkow, dembi baad gelaysaa.
Insha Allah aniguna war baan kuu soo diray aad u qurux badan.
ilaa fartaa laydinku yeedhaye.
Warkaa waxaan doonayaa inaad dhalinyartaa kale u dirtid, qofkii laba laba moobeel haysta uu inoo shido.
Inanka u daaya, inanka u daaya please. Ay
Bal warkaa inoo shido, maasha Allah aan kuu soo diray.
habar, anigu ma shidi karo, qof kale u dir please, inankaasi ha dhameeyo. Arabsiyo News isna waa nin wariyaaho weyn, waan siinayaa, habluhuna waa qaadan doonaan. Haddii cidi u degi karto hoosta waxa fadhiya niman badanoo waxa fadhiya saag isaguna inaan qolada reer wadani waxaan u soo casumayaa ama ay iigu yimaadeen.
Anaa saa u degaya, anaa saa u degaya, maxay hayday?
Dadku waa dadkeennii. Waxaan is leeyahay imaqla intay qolalkooda isku xidhi lahaayeen, ka barooran lahaayeen, been isugu sheekayn lahaayeen, inaynu halkan ku qancino oo runta u sheegnaan jecelahay, maadaama dadku isku dad yahay, wadanna aynu wada leenahay. Markaa ku soco aarkow inaadeer.
Maynaan waa si fiican weeye, waa dadkeennii, laakiin waxa weeye
Maxay ahayd? Maasha Allah, soo qabo inankaa, maxaa la dhahaa, saag soo qabo walaale, anaa uga degaya.
Maya maya, iska fadhi, haboon anaa degay.
Banaan soo qaba.
Maya, iska joog, iska joog.
marka waxa weeye maarag waa sax, waa dadkeennii. Waxa weeye waxa qaranka uu leeyahay iyo waxa shaksi leeyahay waa inay kala bartaan haddaanay aqoon u lahayn. Maanta oo kale waxay ahayd dee ololaha iyo doorashadii baa dhow iyo nabadgelyo ilaahay aynagu rida iyo nabadgelyada ilaashanayo, cidi u diidi maysa haddaynu ku biirinayaan aanay diyaaraddaba ka hadlinbaba. Laakiin inay wax kale la yimaadaan, absolutely dee waa khalad weeye. Iminka diyaaradaha haddaa sideedaba iminka tusaale idin siinaya maanta haddii iska daa dowladdababa, maalqabanada Somaliland ee Dahabshiil ka mid yahay, inaan ninka World Remit ka mid yahay, hadday diyaarad soo iibiyaan 150 qof qaaris Hargeysa la dhex keeno oo aan la garanayn sida loo sameeyo oo aan la garanayn ma taqaannaa iskuulkii aanan lahayn, yacni sidee bay suurtagal ku tahay inaan diyaaraddaa kafeyno ama meel geyno? Marka iskuulkan loo furay in tababarka lagu qaato, diyaaradahan yaryar lagu tababarto, makaaniga hadday tahay iyo wax kasta hadday tahay, In maanta ay ka dhigaan oo yidhahdaan diyaarad yar baa la keenay. Dee markii horeba waxaa laguu soo iibinaya diyaarad 150,000 150 qaafti ciidamay soo iibinayn dee. Meesha waxaa loo keenay waa iskuulka iyo tareerinka iyo in laga maaragtay dee bilowgii lagaga bilaabo. Waa u jeedaan maanta shacabka reer Somaliland qofka ugu qaalisan aanu haysana waa madaxweynaha weeye. U fiirsada hadalkan, qofka ugu qaalisan aanu haysana maanta ummadda reer Somaliland waa madaxweynaheenna, waana qofkii koowaad ee raacay buu noqday. Aamin horta waxa wax loo dhiga aan jirinbaba, yacni inuu ninkii inoogu sarreeyey ummadda reer Somaliland.
Aan soo Faysal walaaley, aan soo qabqabta dadkane.
Yacni maanta waxay ahayd in madaxweynaha cidda doontid baa hawba in loogu hambalyeeyo tijaabadii koowaad inuu noqday qofkii koowaad ee raacaybaba. Waxaa ogsoontihiin dowladaha horu maray marka taariikhda laga sheekaynayo, Maraykanka oo kale, markay dayaxgeedkanu degnaa ay kuleeyihiin dayaxgamceedyada ugu horreeyey waxaa lagu tijaabiyey xayawaanaa lagu tijaabiyey, bilaadan may saarin. Innagana madaxweyneheenni inoogu qaalisanaa ayaaba tijaabadii ugu horreed raacday. Ummad waalan baa tihiin we. Waxaanu idiin sheegaynaa waddanka waxa u soo kordhay iyo qofku horumarku gaadhay in laga gubtana maaha, in la dhaleeceeyana maaha. Wuunaga dhexeeyaa tartanka iyo waxa kale, laakiin waxyaabaha dabiiciga waxa weeye waa in layskaga fogaado. Waxaad la wareegaysaan diyaarad yar baad la wareegaysaan iyo waxaa ka sheekaynaysaan. Marka waxa weeye aanu garanba maayo ummaddan xanuunka haye.
Habboonay dee Moderatorku in yar isug inaadeer. Habboonay, moderatorku ku saaran yahay dee inaadeer.
Meelaha la buuxbuuxiya meel baa bannaan.
De waa halkee? Ma garanaya anigu de waxa miyaan weli la qabsada.
Haa, dhib male, iska dhaaf.
Ha ku soco, aarka usoo dhamaynaada, ku soco.
Markaa waan soo dhamayn are.
Noogu dhiib.
Waan soo dhammaynaya are. Waxa weeye haddaynu diyaaradda iyo horumarka falanqaynayna hala falanqeeyo. Haddii ay noqonayso in la sii jiitana iyo 500 oo ceebeed baan anagu waddana u haynaaye. Iyo waxa weeye dee nin walba soo faag, waxaad soo faagaysa, maxaa la isugu warwareegaya? Waa ka baxay.
War inaad maanta magaalada Burco lacagtaa loo siinaya, maxay tahay lacagtii aad xidheen aad qafisheen? Maxay tahay maanta soo deyseen? Waxaas waa dembi wallaahi. Waxaad wadanka ka galaysaan wax weyn baad ka galaysaan oo khalada. Taasna waa ballan 13-ka Noofembar maalinta dhacdo xisbiga Wadani guuleysto in laydin kula xisaabtami doono lacagta toban toban kun oo doolar maanta.
Habboone, waana xidhxidhi doontaane inaad Arabsiya News siiya waa wariyo weyn, marka dambena saa ku xijiya. Wallahi bilaa qoladii maanta waa muraara dilaaca, miyay muraara dilaaca isquubeen wey xaalkooda. Bal soo dhameeyo markaa Arabsiya News siiya, markaa ku xijiya saagna.
Ma anigu waan ka baxay. Waxaan u sheegay keliya lacagaha Burco dhex marayo baan u sheegay inaan anigu la socono inaad raggii oo dhan iibsateen. Dadka
Annaguna waxaan la soconnaa toddobe, bal u fiirsada hadalkayga, 76 milyan oo dollarka Maraykankaabaa qurbaa lagu ururiyey Waddani meel ku qorta. Annaguna taasaanu ognahay, taasaanu ku daba jirnaa.
Waxaa taa annaga iskala bixinay, eegta annaga iskale waa hantida lacagtii 7 sano la qafilayay hantidii dowladda, dadka shacabka lacagtooda baa toban toban kun oo dad odayaashii, xildhibaanadii iyo masaakiintii.
No, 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 no. Adigu inaad arag waabaad qiranaysaa lacagta. Markaa ma Masar iyo Qatar iyo Soomaaliya ayaa ah dadkiina oo lacagta ka soo qaadaysaan? Markaa ma waxaadna leedahay dadkaasaanu ka mid nahay oo Soomaaliyaanu ka mid nahay oo ka mid nahay oo Soomaaliyaanu ka mid nahay oo halkeeda lacagta ka hadlayso taa meel geeya idinku.
Reer Kulmiyow, 13-ka cisho idiin harsan sii noolaada. Waa idiin sheegay anigu. Inankaasi ma jooga, saaga u dhib, saaga soo dhawow inaad inankaas ma
Inaan sugo Arabsiya inankaas waa wariyo weyne. Inanka Arabsiya News ma joogta inaadan mid kale in badan lama joogo inaga dhacay. Arabsiya ma joogta?
Ha, waan ila joogaa. May maqlaysaa walaala?
Inaad bal wixii war jira na update garee, wararka na sii. Ha, inaadan wixii warar jira na update garee, diyaaradihii ka waran, 27-ka laftigeeda waxa la yidhi dhulgariir baa dhacaya. Bal arrimo badan de reer wadana inaan ka nixnimo doonno. Bal ku soco inaadeer.
Ah, si wanaagsan ma lay maqlayaa horta?
Gariirku waa been, imisa dhul gariir baad noo sheegtay?
Si fiican, si fiican.
Waxba dhici baa taqaaniyo.
Horta waxaan doonayaa diyaaradaha oo keliya inaan horta ka hadlo. Waxaan dhegeysanayey in adeerkii Morris oo leh dad baa cimshtiro oo nin Arabaa laga qaaday, diyaaraduhu waa 120,000. Horta waxay doonaan ha noqdaan diyaaradahan. Kambanigan lala galay heshiiska ee waddanka Serbia ka soo jeeda waxa weeye waa kambani weyn, iskuul weyn oo ah iskuulladan Yurubta shahaadooyinkeeda ugu badan bixiya.
Bayloodada ugu badanna tababara. Diyaaradaha looma soo iibi horta afar un baa yaalla meesha, waa afar diyaaradood. Afarta diyaaradoodna maalintii la keenay dee reer Wadani sidoodaba markay hadlayaan wixii musharaxooda ay ka soo boobsadaan unbay laxanka sii saaraan. Musharaxooda yidhi maalintii la keenay ee la rakibayey afar diyaaradood oo Yurub oo kharaab ah ayaa aeroboortka la soo dhigay. Marka diyaaradahan waxa loogu talagalay nuxurka unbaa wax walba laga qaataa, wax walba nuxurkaa laga qaataa. Diyaaradahan waxa loogu talagalay waa iskuul inaynu yeelanno arday ka soo baxda iskuulka pilotka. Saddex shahaado oo kala duwan bay marayaan. Ardayda meesha gelaysaana waa saddex nooc weeye: waa pilot iyo technician iyo information airlines ama wararka hawada oo dhan. Saddexdaba shahaadooyinka, shahaadada u dambaysa waxay ka soo qaadanayaan Serbia, ka soo qaadanayaan Belgrade bay ka soo qaadanayaan. Marka iskuulkan maanta waxaa halkan loo keenay oo dowladdeenu ugu dhiiratay in ardaydeenna ay samayso diyaarado, ama private ha ahaadaan ama ha ahaato dowladdu marka u dambaysa ay soo qaadato diyaarado ay leeyihiin, in beelado loo kala oo dadkeenna ah inay jiraan oo aynan iminka diyaaradaha Soomaalida inta badan ama Russian baa la soo karaystaa ama waxaa la soo karaystaa wadannada shuuciga ka go'ay ama dad kale oo ajanabi ah. Laakiin dowladdu waxay ugu tala gashay in ay ka soo baxaan haddii qof private diyaarado airlines private la samaynayo iyo kuwa dowladeed hataa la samaynayaba, in dhalinyarteennu ahaato aqoontii diyaaradaha. Diyaarad hadday airportkeenna ku xumaato inaan adsaabo laga keenin technician, oo technicianka Hargeysa jooga uu diyaaraddaa cillad saari karo oo uu ka duulin karo, sababtoo diyaaraddu intay airportka fadhida lacag baa ku socota. Marka in airportka deg deg uga baxaan waxaasoo dhan inaynu samaysano. Marka kuliyaddii beelodada waa la dhagax dhigay, wayna soconaysaa. Diyaaradahana dowladda Somaliland lacagteeda iyo cashuurtii dadka laga ururiyo la isku celceliyey, sida agaasime ku-xigeenka duulista hawadu sheegay, lacagtii ka soo baxday oo la isku celceliyey ayaa diyaaradahan lagu soo iibiyey. Diyaaradahan marka laga warramo, diyaaradahan maaha diyaaradahan iminka adduunka socda, waxay ku socdaan programmer oo program bay ku socdaan, oo markay hawada galaan diyaaraddu marka qaarkeed iyadaa iswada, marna manual baa laga dhigaa, inta badanna diyaaraduhu iyakaa iswada, iyakaa isdejiya. Diyaaradahan gebigooda waxaa loogu talagalay siday u dhan tahayba waa manual. Qofku manualka marka lagu baro, iminka Yurub markaanu joogno ama dee Ingiriiska joogtaan, meel kasta aan joogno ama Maraykanka joogno, baabuurta aynu wadno waa automatic, diida unbaad la geliyaa, intaa saliidda unbaad haynaysaa. Diyaaradahani waa diyaaradii sidii gaadhigii siisooga shiftigoo kale, wax walba waa manual, wax walba gacantaadaad ku samaynaysaa. Marka waxaa la doonaya diyaaradaha marka adduunka o dhan, iskuullada adduunka o dhan waa isku wada mide. Qofka waxaa lagu baraa ardayga ah diyaarad manual ah, diyaaradaha diyaarado ugu adag. Habeen baa la duulinayaa oo habeen bay tababaranayaan, maalinimay tababaranayaan, saacadda jawiga roobka ayay tababaranayaan. Markaa marxalad kasta diyaaraddaas isagaa gacantiisa ku manual garaynaya. Diyaaradu waa diyaarado ay leedahay Somaliland. Cumar Sayid wuxuu sheegay adduunka ICAO diyaarad kastoo adduunka ka jirta number iyo magac bay leedahay, diyaarad kastoo adduunka ka jirta. Cumar Sayid wuxuu sheegay magaceenna Somaliland marka la soo gaabiyo waa SL. SL diyaarad leh caalamka ma jirto. Magaceennii bayna noqoto nasiib tii baynu qaadanay. Markaa diyaaradii waxaa laga dhigay SLA 01, SLA 02, saasaa afarta namber loo kala siiyey. Marka insurance, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, insurance ma ku jirtaa?
Oo assurance ma la geliyey? Ha, assurance way ku jiraan diyaaradahan, insurance way ku jiraan, waxay ku jiraan diyaaradaha Serbia insurance ku jiraan bay ku jiraan. Iskuulkani wuxuu la xidhiidhaa oo uu ku xidhan yahay iskuul Serbia leedahay. Shahaadada koowaad unbaa Hargeysa lagu qaadanayaa, ta labaad waxay ku qaadanayaan Serbia kusoo qaadanayaan, ta saddexaadna Serbia ku qaadanayaan, ta afraadna Serbia ku qaadanayaan. Marka ardaydeenii haddii iyo caruurteennii aayahoodii iyo mustaqbalkoogii haddaa iskuul loo soo kordhiyey, dee horta wax dacaayad gala anigu ma arki karayaba. Doorashada iyo waxaan waa dadku de way ku murmayaan, way ishaysanayaan, wax way is odhanayaan, laakiin wax mustaqbalkeenni iyo awlaadeennii u soo kordhay oo la leeyahay mustaqbalkii awlaadeennii u soo kordhay inaan halkan kaga sheekeeyo waa branki. Dee hadalkaa waxaan ka suflaynay ka sugaynay inay Muqdisho iyo Garowe ka soo yeedho, laakiin kamaanaan filayn reer Somaliland ka soo yeedho. Nin baa halkan mar dhow.